Cabdilqaadirow, hooyaday waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, xaafadoodu laakiin aada danyar u tahay.
Haye.
Deetana waxay la sheekeysatay inan. Inankan ay la sheekeysanaysaa hooyaday waa kaari baabuurta kireeya, 1000, 2000, kiish lacaga soo dhowo, kursigaa fadhiiso, ka dul gaarigu waduu baxaya, kanaa dhaqaaqaya, waxaa kuwa dhaha.
Yaa.
Ayay hooyaday la sheekeysatay kaari.
Haye.
Kaarigii markay la sheekeysatay oo la arkay kaarigii inay la sheekeysanayso, xaafadoodii ku yiraahdeen inagiibaa faqiir ah, waxaad la sheekeysanaysaa waa kaari, xaguu ku geynaya? Gaarigaa baxaya 2000 ee uu ka qaado, 2000 buu ku noolyahay, haddana waa nin muqayilo markaa qayila. Kaarigaa kuuma rabnee, kaariga faraha ka qax.
Haye, kaariga horta ma fahmayaan talo. Haye.
Deetana waxay samaysay, dee jacayl baa hayo, qof jacayl hayo weeyaane, way kusii dhaga adeegtay. Deetana markay kusii dhaga adeegtay, nin baa la siiyey. Ninka la siiyey waa nin weyn ah oo aada uga weynaa, xaaji lacag ahaa, calooshu halkaa joogtay, halkaa ka xoqanayay, markuu fadhiisanayo iyo markuu waxa weeyaan ismeydhayaba dhib uu ku qabay.
Yacni Nin buuran oon is arkayn xaggiisa hoose oo dhan oo is dhaqi karayn.
ayaa hooyaday la siiyey. Aniga ma odhan, Royal baa yiri.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, odaygii baa la siiyey hooyo, waa la qabtay, ayadoo xidhxidhan ayaa loo gelbiyey, iyadoo xidhxidhan ayaa loo aqalgeeyey, iyadoo xidhxidhan ayuu taleefonkii kasoo wacay. Dee oday buuran buuran buuran, qaar baa caloosha ku laabantay mooye, adiguye xaaladaha hooyo halkaa ku jeexjeexay.
Haye, adoo hooyo culays lee fuulay.
Culays baa fuulay.
Haye.
Hooyo hadday xaalado meesha gurigan markaa odaygani waxaa jooga walaalkiis baa dhinac ka degan oo isaga markaa ka yar oo caruuro markaa loo dhaldhalayo. Odaygani laakiinse weligii ma uusan soo dhalin wax caruur ah oo hore, dhowr jeer buu soo guursaday, wax caruura ma soo dhalin.
Haye, odaygaas hadduu Faadimo aabaheed noqdo, caawa dhagax baan ku dilaynaa. Haye.
Odaygii markuu sidaa ahaa, Cabdilqaadirow, waxa sameeyey waa odaygii hooyo waxay muddo la joogtay bil uu halkii ay ugu xidhxidhnayd. Maalintii dambe gabadhii dumaashideeda, ninka dumaashigeed qabay ee guriga dhinaca ka degneed bay ku tiri: "Iga fur, xaawaley baan ahay, adna xaawaley baa tahay, iska ogolaadayba noloshane, iga furan, suuliga galo soo maydhe."
Haye.
Waayahay, suuligii bay gashay. Suuligii markay gashay, suuligiibay ka dhacday. Suuligii markay ka dhacday, gurigu markaa uu isku soo dednaayo laba suuli buu lahaa, suulina suuli dedan buu ahaa, suulina suuli aan dednayn buu ahaa.
Haye.
Muxuudiino weji maligi. Deedna waxa dhacday, suuligii markay ka dhacday, hooyo way baxsatay. Hooyo markay baxsatay may u tegin xaafadoodii, xaafad kale may aadin. Kaarigii oo intii meel jiifay oo jacayl la googo-ay, hooyana bishan ay kaarigii sidii u jeclayd jacayl la googo-day ayay raacday.
Haye.
Gabadhan waa la qabaa iyo gabadhan nin bay kasoo baxsatay iyo gabadhan waxaas isaga shaqadiisa maaha, wuu la baxsaday.
Haye.
Xaaladii way adkaatay, xaaladii way murugtay, xaaladii telefara ka haaday, ninkii gabadh la qabo la baxay, qoryaa la isku qaatay, weerar iyo weerar celis bay noqotay, dagaal waxaa dhacay, halaagii dhacay looma kala hadhin.
Haye.
Muddo haddii halkii la joogay, hooyo iyo kaarigii isla baxsadeen, laabta isku haystaan, jacaylkooda isdhansiinayaan, wuxuu dhimanaya waxba kama gelin.
Ma hooyo ma Hooyo iyadoo la qabay ninkii markaa la baxsatay?
Ay raacday, haa, waayo ninkan khasab baa laygu soo daray. Waxay ku leedahay iyadu: "Anigu maba aaminsaniba ninkan guurkiisu inuu ansax yahay, anigoo le ma rabo, dooni maayo, laysoo xidhxidhay sidii wax waalana guriga lay keenay."
Waa fadaraya. Haye.
Way la baxsatay ninkii. Markay la baxsatay, Cabdilqaadirow, oy xoogaa joogtay, Qoryihii la isku qaatay, niman ku kala dhinteen, hooyo walaaladeed iyo awowgay iyo ay ku dhex jiraan xaaladii murugsantay, reerkay hooyo ka dhalatay la habaarayo oo la leeyahay inkaar Ilaahay idinku rid, bal gabadheer waxaa idiin keensatay maad ku dartaan, Ilaahay baa bariiska qoray, wadinkaa ceeb maanta dhexda ka fadhiya, oo awowgay xishoonayo saa dee biyihii wejigu ka dhamaadeen.
Haye.
Ayaa maalintii dambe hooyo luguya gacan lahayo. Markaa waxay la maqnayd adigu 3 wiig meelahaas, bil wax dhiman ayay maqnayd, oo intii la isleynaya la dagaalamayay.
Haye, tankii Khadra Aadan walaal qaali. Haye.
Deetana waxa dhacday markii muddo aan meeshii joognay, waxay samaysay hooyo lugya gacan lahayo oo reerkii wiilkii kaariga ahaa reerkoodii lugya gacantii isaga la xidhxidhay, hooyo lugya gacan lahayo oo gaari lagu hayo, lugya gacan isdhaafa ka xidhan oo gaariga lagu wado ayaa la keenay.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo way baxsatay, haddana mar labaad bay baxsatay. Gurigii iyadoo lagu hayo oo reerihii de wixii ku kala dhintay oo wixii ku kala dhaawacmay gogashii loo fadhiyo ayay hooyo haddana mar labaad baxsatay. Isagii bay u tagtay. Magaaladii way ka baxeen oo tuulo yar ayay tageen.
Haye.
Tuuladii markay tageen baabuur baa laga daba qaatay engeeda. Baabuurkii engeedhka ahaa markii laga daba qaatay hooyo markaa odaygii Xaaji Calooley iyo caruur kale oo uu adeerku yahay iyo mid abtigay ah, hooyo walaalkeed ah, aniga abtigay markaa noqon doona, ayaa ka daba qaatay gaadhigii ka daba qaatay.
Haye.
Gaadhigii markay ka daba qaateen qoryey qaateen tuuladii lagu sheegay. Markaa taleefonkan halow halkaasay soo socdaan, col baa idinku soo socda, waxaasi ma jirin. Laakiin nin tuulada kasoo galay ayaa wuxuu sheegay tuulada inay joogeen oo guriga noocaasa, guriga ina hebele halkaas ay ku jiraan. Gurigii waa la tegay, guriga waa jiingad, albaabkii bay furi waayeen, furi albaabka, albaabkii bay furi waayeen. Saas baa markaa albaabkii lagu dhuftay.
Haye.
Kaarigii oo albaabka saa usoo riixayay oo islahayaan laydinku soo jebin ayay madaxa intay kaga bilaabantay ilaa iyo lugaha saa ugu dhararantay rasaastii.
Makaariga ku dhacday xabadii?
Kaarigiiyo gudaha ku jira qolkii deganaayeen waa qol yaroo jiingad ah. Jiingadii dee xabadii waa ka duftay. Albaabkii markay furi waayeen oo lasoo laagay oo lasoo laagay oo uu jebi waayey albaabkii ayaa mid ah odaygii Xaaji Caloole uu adeer u yahay, annaga ninkan xoolaha iyaga dhacay albaabkan annagaa jibinayna intuu yidhi dib ula baxay buu qararac kaga siiyey baas albaabkii saa dharar ahaan.
Haye.
Deetana madaxa intay halkaa fooda sujuudda kaga bilaabantay ilaa iyo waxa weeyaan iyo ay rasaastii saa u kala jeexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma dhintaa?
Kaarigii markuu saa u dhacay hooyo way ka dul barooranaysaa, alla way iga dileeney, alla wuu dhintayey, alla i soo gaadhay. Albaabkiiyadaa furtay markaa.
Haye.
Lama eegin ninkan dhiig baxaya, lama eegin xaaladan meesha ka taagan. Hooyo intay qori dabadii la dhaceen ayay gaadhigii soo saareen isagoo bartii kooya. Markaa hooyo waxay leedahay alla wuu dhintayey, alla wuu dhintay, alla way dileen, alla way iga dileen, alla wuu dhintay, say u lahayd ayaa lasoo qaaday. Gurigii baa la keenay, qol baa lagu xidhay hooyo.
Haye.
Hooyo qolkii markii lagu xidhay, Cabdilqaadirow, hooyo maalintii ay aragtay jacaylkeedii lagu hordilay ayay maskaxdeedii dhaqaaqtay. Waxay noqotay qof aan miyirkeedii joogin, waxay noqotay qof aan xaajada iska duweyn, waxay noqotay qof cuntada marka loo keeno ama madaxa iskaga shubaysa ama gidaarka ku saydhaysa ama saa u walaaqaysa, ama waxay noqotay qof lugta ka xidhan.
Haye.
Hooyo hadday 2 bilood ee meeshii ay 4 bilood lugta ka xidhan tahay ayaa waxaa la arkay hooyaday inay uur leedahay oo xaamilo tahay.
Allahu akbar. Ta u daranba wataas. Allahu akbar. Say soo dhow walaal. Haye. Oyo marka uurka ayaa yeelanaya hadda, bal soo sheega, makaarigii mise Caloole? Ku soco.
Haddaba jabba waa kane, uurkayay u leedahay. Odaygii baa loo tegay, waxaa lagu yiri gabadhii dee ee uur bay kuu leedahay. Wuxuu yidhi yaa og uurkeena aniga ii leedahay. Reerkii kaariguna way soo maqleen oo waxay dhaheen gabadha uurka anagay noo leedahay. Uurkii caloosha ku jiray ee aan weli dhalan ayaa laysku qabsadoo muran dhaliyey.
Haye.
Waa la isku qabsaday, uurkii murankii buu dhaliyey, waa la isku gogol fadhiistay, xaabo iyo biyaa loo kala baxay, qurac iyo qansax baa loo kala baxay, hub baa la isku gurtay, culimadii deegaankaa soo dhex gashay, waa la fadhiistay, waa la rogrogay, waa la gorfeeyey. Waxaa la yidhi gabadhaasi ilmaha ay dhasho ninkaa calooley ah ee guursaday, ninkan calooleyna markaa weligii wax ma dhalin, ninkaa calooley ah ee guursaday gabadha ayay gogoshiisii ku dhalatay, meherkeedii ku dhalatay. Haddii xitaa ilmahaasi gogoshiisiibuu ku dhashay, meherkiisiibuu ku dhashay, haddii xitaa aanu isagu dhalin oo kii dhintay uu dhalay, ninkaasaa iskale, waayo ninkaasaa gabadha meherka ugu xidhnaa.
Hay guys, kaarigu waa dhintay dee. Kaarigu wuu dhintay soo Faadmo?
Haa, uu dhintay bartiiba isagoo dhiigbaxay oo qiiqdii u dambeysay ah, sootii hooyo laga soo horqaaday iyo qorigii inta lala dhacay lasoo horqaado laga soo tallaabsaday. Dhimay kaarigii, dhimay kaarigii, dhimay jacayl buu u dhintay, kaarigii jacaylka u dhintay way sheekada magaceedu. Kaarigii jacayl buu dhintay, dhimay. Deetana wax laalay wix la sameeya la garan waayey. Waxaa la yidhi culimadii waxay dhaheen ninkaa calooley ah ayaa ilmahaas markuu dhasho wax laalay wuxuu yahayba ninkaasaa dhalay. Waayahoo muddaa kasoo wareegtay oo hooyo way dhashay, gabadh yar bay dhashay, gabadhay dhashay waa aniga.
Haye guys, kaarigu waxa weeye kuwa meelaha istaaga gaadhida lagu kireeyo ee kireeya. Gaadhigana u baxaya Buulaxoobi, gaadhigana tegaya Beledweyn, gaadhigana tegaya Jabuuti, gaadhigana tegaya Jigjiga, gaadhigana tegaya Garowe.
Rikaabka saaran, rikaabka aruuriyo weeye.
Waa dadka rakaabka ururiya kaarigu, dad gaadhiga kireeya wey ee meelaha fadhiistay qaadkana iska cunay xeeraaminta. Kaarigaasu haa, Ilaaha u naxariisto kaariga u ku soco.
Gabadhii ilmihii uurkii la isku haystay waxaasoo rafaada ka dhacay kaariga u dhintay, Cabdiqaadir, waa aniga. Magacii bixiya idinku kaas.
Ina kaari.
Uurkii anaa ka dhashay, uurkii anaa ka dhashay. Yaa ku dhalay marka Faadima kulaha? Maanaa og cidi dhashay. Uurkii anigaa ka dhashay.
Kirishbey maaha guys, kirishbey maaha. Kirishbeygu waa ka gaadhiga raacay dhacda lacagta isku soo dardara. No, dadka waa say wallahi nama tiidiini. Kaarigu waa ka iska taagan, gaadhiga ma raacayo. Keliya ta dadku ururinayaa, gaadhiguu saarayaa, wax yar mushqaayad yar buu qaataa, halkaasuu taagay maanta.
Haa, uu ka istaankuunbuu isagu
Kirishbooy iyo kaari isku mid maaha. Kirishbooy iyo Kirishbooygu gaadhigu raacaa, deetana lacagtuu dadka ka ururiya.
Isku mid maaha.
Kaarigu laakiin
Waa dareewalka labaad ee garishbowgu, dabakafuulku waa dareewalka labaad ee gaadhiga. Hadduu gaadhigu xumaado, haddii dareewalka wax ku dhacaan, isagu waa dabakafuulka gaadhiga.
Adu waa Dalaal, waa dalaal bay fahmayaan, waa dalaal. Okay. Dalaalka inkastoo dalaalku ku soco.
Waa dalaal, haa. Annaga waxaa aragnay say wallaahi waad dhaafteen, sida waad ku dhaafteen. Buug iyo qalin qaato iminka qorta. Kaarigu waa ka istaanka taagan waay. Cabdilqaadirow, waxaa iminka falanqeynaya ciddii aniga ay dhashay. Bal falanqeeya, way soo saara maxkamad wedinkii haystay. Waxa dhacday, anigaa dhashay. Anigii markaan dhashay, hooyaday waatan xanuunsanaysa. Awowgay aniga hooyaday dhashay, xaaladihii iyo marxaladihii iyo qacdii iyo qucdii iyo dadkii gabadhiisa awgeed u dhintay iyo awowgay dhiikar baa kusoo booday, jeex baa qalalan, faalig baa ku dhuftay. Hooyaday qolba iskaga xidhan tahay oo inkaar qabtadii baa laleeyahay, tafadhiig balaayo qabtadii, cidina waxuma geyso, cidina waxuma bahalkeyso, cidina wax kama hagaajiso. Halkaasay ku xidhan tahay, halkaasay ka qaylisaa, waxay ka sheekeynaysaa kaarigii, jacaylkii ay jeclayd, noloshii, isagoo isku qoslay. Mar way ooyeysaa, mar waxay xasuusanaysaa waqtigii uu dhimanayay, dhimashadii, dhiiggii wuu dilay, dhiigaday, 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 dhiigaday bay mar iska leedahay. Hooyaday qofta halkaasi halkaa lagu xoorayo, qol yaroo guriga ka go-an lagu xiday bay noqotay.
Allah u naxariiso hooyo. Haye.
Lama ilaalin jirin xitaa haddii foole qabato habeenkii, cidina uma soo kici jirin. Ilmahan dee inuu dhasho iyo inuu dhinto iyo inuu dhintayba jecel yihiin markaa ayeeyadii iyo abtiyaashay. Deetana maalintii dambe xilli barqa ah ayay foolatay hooyo, way qaylisay. Islaan jaarkaabaa u timi, na gabadhu malaa way foolanaysaa, umulisaa loo keenay. Halkaasna anigu ku dhashay. Saa markay hooyaday layga soo hoos qaaday ayaa intii marasaa laygu duuduubay odaygii calooley ahaa laygeeyay. Waxaa lagu yiri qabso ama dhal ama ha dhalin ama dil ama tuur ama korso ama suuliga ku rid, annagana dhaafi, taan dhalna waanu haysanaa, adiguna waatan.
Soo laguma xaqin? Haa. Soo tadii ordaysa may anaa dhalay aad lahayd? Haa, qabso, isiiya buu yiri. Weligeyba wax magacayga wata maarag, aakhiro cimri baan joogaa.
Haye.
Odaygii baa sidii iigu qaatay. Gabadhii wuxuu ii geeyey islaantii dumaashidiis ahayd. Islaantii baa i korisay, caruurteeda igu darsatay. Abaydin baan ku koray. Abaydin waxaa la yidhaahdaa qofka aan ilmaha aan la nuujin ee caanaha keliya tacaba. Abaydin baan ku koray. Maan helin hooyo, maan helin nuujin, maan helin naxariis, maan helin. Waan saasaan ku koray. Markaan sidii ku koreen xoogaa soo la ekaaday, waa lay dirsadaa, soo qabanaya, waxaa keen, waxaan soo qabo, kan soo leexi, kan bahalkiiyo. Caruurta way i dilaan. Waa tii laysku haystay, marba mid baa feer igu dhufta, marba mid baa laad igu dhufta. Islaantu iima tudho, odaygu aabanimo ima tuso. Odaygan calooley ah, calooley waxaan u leeyahay aabanimo ima tuso. Waxaan noqday qof cuqdad ku kortay. Hooyaday ma aqaani, reer abtigay ma aqaani, cid wax ii sheegta ila sheekaysataa ma jirto. Noloshii adkayd ayaan ku koray.
Sorry wallahi. Haye.
Cabdilqaadir, oo markaan soo gaadhay 6 sano, oo adigu 6dii sano aan ka baxayo, 7 sano aan gaadhayo, guriga waxa jooga markaa kuray weyn oo adeerkay dhalay, oo adigu markaa qiyaas ahaan anigu 6 sano 7 sano aan jiro, isaga markaa garhkii hareerigii kusoo dhigay, codkii u furmay. Markaa da-diisa ma garanayo, laakiin iminka aan ku qiyaasayo 14, 15 ilaa 16 markaa waqtiga aan ku qiyaasayo ayaa guriga jooga.
Aduu wiil royal un leeg ilaa aba 16 jir baan hadda ahawn. Hadduu ma 17kii sanadkan gelaya hadduu Ilahay dhahdo. Haye.
Igu qabsatay da-da anigaa jiri jiray waay haa. Royal baa in yar buu ka weynaa, in yar buu kaa weynaa, adigu weli baad ka yar tahay. Waayo ha weli garhkaagu adigu hadeerun buu soo dhigay, isaga markaa garhka ilaa shaaribaha uu isku joogsaday, liidkiiba saa ugu dhigay.
Haye.
Deetana inankaasaa guriga jooga. Waxaa lay kiciyaa aroorta hore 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 hore. Markaas waxaa laygu yiraahdaa guriga hortiisa riyaa habeenkii yimaada, gidaarka qeybta dugsiga ah, hadba qeybta aan dhaxantu ka imanay bay fadhfadhiistaan riyaha magaalada belediga ah. Riyahaasaa ku xaara, ku saalooda. Daasad baa laga dhiibaa aroorta hore. Waxaa laygu yiraahdaa saaladii riyaha uruuri. Waxaa lay kiciyaa dee asalaatu khayru min anoomta, marka salaadaha loo kacay. Markaa dadku hurdada way ku noqdaan. Hal gabadhoo dubaysa canjeelo mar dambe soo kacda maahaane, inta kale hurdada way ku wada noqdaan. Aniga waxaa laga dhiibaa daasad, dadaa dhacaysa, qabow baa dhacaya, dhaxan baa dhacaysa. Daasadaasaan waxaan ku guraa saaladaasaan ururiyaa, waan ku dulluloodaa, saaladaasaan guraa. Arki maayo xitaa saalada. Mararka qaar ciid oo dhan saa intaan u taataabto ayaan wixii markaa aan u garto saalo, ama ha qoyanaato ama ha qalalnaatee, ayaan ku guraa daasada.
Markaa Saaladii ma ti ariga, ma xoolaha, tii ma tii saca, waa tii saaladu?
Waad maqnayde Royalow, soo laabo. Aribaa ariga belediga ee magaalada ayaa guriga hortiisa gidaarkay habeenkii u hoydaan.
Okay, waan ku gartay. Haddaan ku fahmay.
Haa.
Okay, ku soco.
Haa, markaa arigaa beledigaa gidaarkay u hoydaan habeenkii, qeybta dhaxantu ka dhacaysa iska nabaan, guriga hortiisa fadhfadhiistaan. Halkaasi habeenkii isku orgeeyaan, ku saaroodaan, saaladii ka buuxiyaan.
Saalada gurtaa.
Subaxa waxaa laga dhiibaa daasad caana boori ka dhamaada, wax lagu dhahaa soo uruuri, asalaatu khayr min anoomka. Marka salaadaha loo kaco, anigana ma tukanayo de, ina yar baan ahay, salaadba layma bari. Wax lagu dhahaa kac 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 naya kac. Waxaad samaysaa soo bahalkiye soo.
Haye, saaladu waa xaarka xoolaha weeye laydinku dhufeeyey. Haddana saaladeedna weydiinaysaan dee marka dambe wax kaadna weydiin doontaan. Saalo waa xaarka xoolaha weeye, adhiga iyo adigu xoolaha waa xaarkooda, ka bini-aadanku waa xaar, kan kalena waa saalo. Si kasta idinku sharaxaynaa, af Soomaaligana baraynaa, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan saaladaa guro oon saaladaa guro, odayga markaa adeerkay ee guriga joogaa kureydoo dhan uu kiciyaayo, xitaa kuwa yarara aniga ilaala eeg masaajidku u dareeriyaa, masaajidku ka keena. Markaa masaajidka markuu ka keeno ee adeerkay masaajidka qur-aanku ku akhristaa, isagoo kama yimaado. Aroortii orod buu sameeyaa, jis qur-aan masaajidka ku akhristaa. Quraacda marka la diyaariyo masaajidka imaadaa suu salaada subax u tago. Kureydani waxay seexdaan qol irid banaana.
Markaa wuxuu yidhaahdaa qolka fadhiga taga, qur-aanka halkaa ku akhrista, kuwa yaryar qur-aankii madrasada diyaariya. Kuwa yaryar markay diyaarinayaan qur-aankii ay diyaarinayaan madrasada, ayaa kii weynaayo aqalka qolka yarid banaanka ah intuu furo buu igu yidhaahdaa kaalay. Anoo saa intaan kaabad yar u fadhiistay saa u luloonayo, marna daasadii ku dhacaya, marna rukuucaya, marna kacaya, wuxuu igu yidhaahdaa kaalay, inaad jiibsataad u baahanta, kaale halkan iska jiibso. Halkan markaad jiibsatana waxaad samaynaysaa hadhow markay nayaa lagu yidhaahdo baan ku kicinaya, markaasaa daasada qaadaysa.
Haye.
Naxariis baan ka dayay hooyalo, wax ii naxariisto saa i dhahaba mabaan aragba.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi waxaan sameeyey, albaabkii buu iga furay, furaashkii kuwa yaryari ka kaceen buu igu yiri furaashkaa seexo. Furaashkii baan seexday. Inan yaroo xalayna xilli dambe, dadkan anaa ugu dambeeya, xilli horena la kiciyey baan ahay, hurdada aan ka dhergine waan kala dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku war helay kiioo barkinta wejiga ii saaray tacaddi ii geystay. Aan kacayba barkin baa wejiga ii saaran, waa iyo qofkan barkinta wejiga ii saaran. Barkinta marka wejiga lagaaga qabto codkaagu dee buquuq buu noqonayaa, laakiin ma qaylin karaysid.
Haye.
Waxaan jiraa 6 sano. Ninku waa ninkaa adigu 14, 15, 16 intaa u dhexeeya. Waxaan ahay 6 sano, tamar iyo itaal ma hayo. Cuntada haddii hal waqti maantii la siiyo, waqti labaad layguma daro. Aad baan u yarahay. Tacadi buu kuu geysanayaa, walaalkii baan u aqaani dee walaalkaa tacadi buu kuu geysanaya, ama tacadi baa laysku geystaa, ama waxaasaa lagu qofba waxaaba dee anigu maan aqoon, niyadeyda kuma jirin. Tacadigii buu ii geystay. Dee inan yar baan ahaa, isna nin weyn buu ahaaye. Intuu jari karayey jar, intuu jari kari waayey jari kari waa, wax wadwad, wuxuu sameeyaba samee. Dushayda ku manteg. Waxaan isleeyahay balaayada ku diliyeyba saa kuu geliyey, waxaan uu kugu qubayna caagadba meelahan ma taale maxay ahayd. Anigii oo argagaxsan baan meeshii ka kacay. Socon karayn, lug haddaan saa u qaado labada lugood saa u kala fogeynayo, saa u hawawaarsanaya, marxalad xaalad u ijeexjeexan.
Laa xawla.
Saa markaan u kacay buu igu yiri albaabka tag, halkaa tag, haddaad sheegto soo ma ogid gurigan in cidina aanay kaa jeclayn, soo ma ogid hebel iyo hebel iyo hebeloo haliyey ah ina dartaa u dhinteen, cidina guriga kaama jecla. Markaa toorey mindi ariga lagu qalo oo taalay xagga hore ee qolka banaankiisa shishe daaradda meel dugsuun taaltaalay ku jirta, oo xoolaha marka guriga la baryo waxaa dee sab iyo waxaa la qabo un lagu qali jiray, intuu soo qaaday rugdaasan kugu qali, waan ku jarjari, adigoo aroor halkaa fadhi halkaa ku rukuucayaan saa kuu jarjar. Carkeesheeg carkeesheeg haba igu dhehe, yaaban u sheegi, yaaba aniga kelmadii weydiiya masuubaa guriga layga yaqaanaa magacayga. Anigu xitaa magacayga qof qof markuu iigu yeedho uun baan ogaadaa inaan magac leeyahay, laakiin masuubaa laygu yeedha.
Haye.
Masuubaa laygu yeedhaa, masuubaad guriga ka tahay buu igu yiri. Cidno cidaan u sheegto iyo cidaan u tago iyo cidaan wax u sheegto iyo cidna ma garanayo. Cabdiqaadir oo meeshii fadhiistay, markaan fadhiisto istaagu dirqigu igu yahay, markaan istaago fadhigii baan ka baqayaa, markaan isiraahdo suuliga tago wax iska soo fasax ma fasixi karayo, ilmahdii indhahaygi way gureen, saan u ilmeynay maalintii oo dhan iska ilmee, maalintii oo dhan marba meel fadhiiso, maalintii oo dhan marba saasaan guriga kaga shaqeynaya, oo masax layleeya, oo masaxaad foorara ku masax, oo mafiiqdii dhulka lagu xaadhayo foorarka ahayd dhulka ku xaadh, iskoobay waxaasi ma jiraan. Oo markaan saa u foorarsado aan damqanayo oon ooyayo, oo markaan kaco ooyayo, oo surwaalkayga yaraan xidhnaa wada dhiig yahay, xaaladuhu jeexjeexeen. Habeenkii markaan meeshii tegay, maalintii oo dhan waan taagnaa, waan shaqaynayay. Habeenkii markaan dhacay aan gogoshaydii tegay, waan kaaraya, jirkoo dhan wuxuu leeyahay wag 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 wag, meel kasta way kaaraysa. Yaa ii damqanaya? Hooyadayna way waalan tahay, aabahayna xaaji calooli way faa'iide ma laha, Ilaahay wuxuu awlaad u siin waayey aniga hortay buu qabay. Guriga waxaa joogaana qof ii naxariista, caruurta way sii laagaan, laad bay igu sii dhuftaan, laad bay igu soo dhuftaan, islaantu naamatuubay bay igu tiraahdaa. Haddaan wax yar koob yar hadduu iga jabo weelka markaan xalayo, Malaaqad intay dabka gashatay igu gubtaa. Waxaan ku noolahay noloshaas.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah. Haya.
Noloshii waxaan ku noolaado, silicii waxaan ku jiro, marxaladii waxaan ku jiro, waxa wixii masuubadii iyo dilkii iyo bahdilkii waxaan waa la qabsaday, laakiin wiilkii iyo tacadigii uu ii geystay iyo xaaladihii uu igu jeexjeexay wixii baa madaxayga ka bixi waayey. Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay inaan ka cararo. Kaale hadduu igu dhaho aan ka cararo, imow halkan hadduu igu dhaho eriyada aan ka baxsado, araggiisa markaan arko 10 mayl aan waxaweye fiigo. Noloshii aada iigu cuslaatay. Maalintii dambe markay muddo kasoo wareegtay, adigu maalintaa tacadiga ii geystay ilaa 2 bilood ay kasoo wareegtay, ayaa qolka aan seexdo waxaan la seexdaa laba ciyaal oo yaryaroo midna 3 jir yahay, midna 2 jir yahay, oo aniga dhayla soo jiifiyey. Ka ugu yara markaa islaanta umusha u tahay unbaa ka yar kuwan. Haddii ay habeenkii kacaan ama sasaan ama ooyaan, si aan anigu ugu kaco ayaa layla soo jiifiyey. Labadaa ciyaal yaryar baa ila jiifa qolka. Markaa handaraabka guryuhu waa guryihii, albaabku waa albaabyadii looxa ahaa ee handaraabka yarsaa loo gelinayay, maaha ganjeel la sakutuureynayo ama albaab saadoo fure lagu rogayo ama maaha korka aan laga soo furi karayn maaha, waa handaraabka yarada sidaa. Handaraabka markaa caruurtu way ku ciyaaraan guriga markii caruur joogto, way gilgilaan, way ku ciyaaraan, boolashaa ka daata, way saaraan handaraabyada. Caruurtu way iska jeceliyiin. Caruurtii guriga joogtay ayaa handaraabkii ku ciyaaray, handaraabkii boolashii ka saareen. Islaantii markay timi fiidkii soo xidhana ay tiri, waxaan ku ihi handaraabkii caruurtaa ka saar, ma caruurtaa ka saartay? Haa, isagii uu maqlaya, way adkaanaysaa. Handaraabkii ma caruurtaa ka saartay? Haa. Waxay ka qaadatay guriga markaa shay yaroo muhiima u yaala, haddii lacala tuug soo dhaco si aanu shaygan uga qaadan. Saas u eegeegtay, waxay eegtay wax dee muhiimo aan in laga xado aanay rabin oo important u ah. Wixii way arki weyday, albaabkii bay jig noo siisay. Maro intay saartay, maradaasi si ay u qabato shukumaankan marka la meydho laysku qalajiyo, intay saa albaabka u saartay bay jig noo siisay. Seexda bay tiri. Waxaa la shidanayaa waa faynuus oo leerkan iyo laambadan iyo waxaas markaa ma jirto. Hadday jirtana markaa meel meelun bay soo gaadhay, laakiin magaalooyinkan yareer intanaan anagu deganahayo markaa may soo gaadhay.
Hayo.
Waxa dhacday albaabkii markay jig noo siisay, habeenku laba u kala go-naa ee aan hurday ayaan, Cabdiqaadir, oo waxaan dareemay qof dhuunta i haya. Indhaha haddaan saa u kala qaaday, markaa markuu gurigu madow yahay eed adigu hore ugu jirtad indhaha cabaar kala hayso, waad arkaysaa waxaan qofku uu ag joogayo ama aad taataabato. Dhuunta saa ii hayo, surwaalkii iga siibaya, saadii aan u taataabtay garhkiisii baan arkay, waan arkay inuu isagii yahay. Dhuuntuu i hayaa, feer buu igu dhufanayaa, mar afkii sankiibuu i boqoojinayaa. Tacadigii labaad ayaa halkaa ka dhacay. Waa laba tacadi.
Kow, laa xawla walaa quwata. Sorry, samuurada ka dhiga. Bal inan taayir ka warama. Hooyadii waa waalantay, aabaheed lama yaqaano, laba nin baa isku haystay, hadda tacadigaasay kusoo kortay. Bal qofkaasoo kale siduu u nool yahay, ii sheegay idinku. Yaa laygtana waa ilowdeen ilaa laydin xasuusiyo. Ku soco.
Ninka adeerkoodaa dhalay de sida aniga laygu yiri, islaantan markaa ayaa waxay u tahay hooyo u ah oo dhashay islaantan masuuba igule gurigan aan kusoo koray. Deetana waxa dhacday tacadigii labaad ayaa halkaa ka dhacay. Tacadigii labaad markuu halkaa ka dhacay, Cabdiqaadirow, waxa markuu dhamaystay ee uu kacay, waxaan kuri waan ku sheegayaa adeer baan kuu sheegayaa, idil hadeer. Markaas wuxuu igu yiri maalin dambe kuu iman maayo, maalin dambena ku taaban maayo, xaafadda ha ii sheegin. Haddaad i sheegto aniga waa laydilaya, suun yar baa layla dhacaya, aniguna adiga waan ku qalaya. Ma ballan baa inaan maalin dambe ima kuuma imanayo. Marka aniga dee xanuun baa i hayo oo naf baa i hayso oo de qofkana qofaan anigu xamili karaya maaha, wax iga tan weyn wey. Maalintii dambe ayuu wuxuu yiri reerkii ma waxbay maqleen, ma waxbay ogaadeen, ma isagaa gabadh keensaday? Wiilkii gabadh baa loo guuriyey. Wiilkii gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey, gabadhii guriga qol baa la keenay guriga ka mid ah.
Gabadhu gabadh aada u wanaagsan, gabadhaan naxariis ka helay, gabadhaan ka helay inay madaxa ii salaaxdo, gabadhaan ka helay timahayga marka laga dabo 2 bilood 3 bilood bay dabnaadaan. Markay qandhicil yeeshaan, qandhicilku waa waxa injirta ka horeeya markay injirtu dhalanayso, timaha cadcad qandhicil markay yeeshaan ayay islaantu intay iga furfurto oo maydho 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 ayay ii dabtaa.
Haye.
Waxaan ka helay gabadhaa naxariis, waxaan ka helay gabadhaas inay timaha ii hagaajiso, waxaan ka helay gabadha waxay i tiraahdo aniguna inaan usoo qabto, gurigii ay igala shaqeyso. Islaantii iyo gabadhii baa islaayay. Islaantii iyo gabadha waxay isku laayeen sidanay aniga ii dilisay, masuubay na binti suuqey na waxaasunba islaantu iigu yeedha, binti suuqey, masuubay, waxaasay iigu yeedha. Markaas waxay ku tiri inanta yar ee hooyadeed xanuunsanayso ee ilmaha yar ee saqiirka ee caruurtaada ay ka waaweyn yihiin ee caruurtaadu dhali karayaan, hooy ha ku odhan binti suuq iyo waxa weeye waxaanay adiyada hadda ku leedahay berri adigay kugu soo noqonaya, guntahaaga imanaya, na maxaa kaa galay? Way isku qayliyeen. Markay isku qayliyeen, Cabdiqaadirow, oo muddo la joogay ee islaantii iyo gabadhii is colaadsadeen, gabadhii gurigii bay ka guurtay, guri baa loo raray gooni ah.
Haye.
Gabadhii gurigii markii loo raray, maalin kasta waan u baxsadaa ilaa naxariis baan ka helay. Waa kii tacadiga ii geysan jiray gurigiisi, xaaskiisa anigu naxariis ka helay. Maalin kasta waan u baxsadaa, waa la iga soo celiyaa, waa lay dilaa, carkee naagtaa u tag, haddana waan u baxsadaa, waa laiga soo celiyaa, haddana waan u baxsadaa. Maalintii dambaa kii caloosha weynaaye lalahaa waxba ku dhalay baa Ilaahay naxariis ii geliya. Wuxuu yidhi gurigaa maalin kasta u baxsanayso iyo kani waa isku mida, gurigaaba u daaya. Markaa waxba ma barto, waxbarasho ma tago oo nolol kale ma helo, walaa madrasad walaa iskuul walaa waxba ma dhigto, gurigaasun baan ka shaqeeya. Naagta markaan soo koriyey, markaan 8 sano soo gaarsiiyey, ayaad leedahay gurigaa udaa een kusoo xoog beelay, waxa weye habeeno dhan usoo jeeday, een kasoo meedhay, een kasoo tiray, ee halkan ka tirsay. Wuxuu yiri iska daaya gurigaa, ha iska joogto, faraha ka qaada. Gurigii wiilkaagay joogtaa ama meel kale joogtaa, xooggii adiga kaala tagto wiilkaaga iyo caruurtuu dhalay waa adeegaysa.
Haye.
Gurigii baan iska joogay. Gabadhii iskuul bay igeysay, gabadhii madrasad bay igeysay, gabadhii waxbarashay igu dartay. Gabadhu guriga sidii inanteedoo kalean ugu noolahay. Habeenkii gurigeedaasa igu horreeyay inaan habeenkii seexdo 8da fiidnimo, 9ka fiidnimo xilliga caruurtu seexato, aan soo kaco 6da iyo 7da xilliga caruurtu soo kacdo. Guriga gabadhaasa igu horreysay.
Haye.
Gabadha gurigeeda waxaan ka helay naxariis, waxaan ka helay maxabo, waxaan ka helay kalgacayl, waxaan qurux badnaaday, waan koray, waan weynaaday, waan bumbuunay, tamaandhaan noqday. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysa phase two baan gelay.
Haye, bismillah.
Isagii iimaanka laga qaadkii ee Ilaahay iga jeedi, dee wuxuu aniga iga soo raadsanaya xaaskiisa iyo xalaalagu ku haystaa. Markaa dib labadaas tacadi maahaane wax dambe iilamo ima.
Haye.
Cabdilqaadirow, laakiin mar allaale markaan arko olol baa horteyda saa u soo mara. Waxaan xasuusanayaa in iminka wax kasta bartay inuu noloshaydii ku ciyaaray, inuu inannimadeydii iseejiyey, inuu adduunkii oo dhan burburiyey, in xaaladuhu ijeexjeexeen, inaanan mustaqbal samaysan karayn, inaan saaku mustaqbal iyo guursaagay ayaan aaminsanahay.
Haye.
Nin kastaaba markuu ila hadlay yiraahdo walaalo sheeko iyo shukaansi ila soo galo, waa naxaa sidii daa-uuskii nabarka ku yaala markuu xasuusto huq lahaabaan huq leeyahay, nabar baa igu yaala aanay dadku ogeyn, anigu uun aan ogahay.
Haye.
Waxaa noqday qof nolosha ka bogta, markasta xasuusata noloshii ninkaasi uu kusoo. Ma xasuusto markii masuubo lai bixinayay, ma xasuusto markii binti suuqay lay lahaa, ma xasuusto 6daas sano noloshay adkayd ee aan kusoo koray ilaa 8 sano aan soo gaaray, waxaasoo dhan ma xasuusto. Waxa keliya atay xasuusteyda ku weyn waa ninkaasi tacadigu ii geystay, mustaqbalkaygan dambe ee burburay.
Haye.
Waan gocdaa markasta. Waxaan la kacay qurux, waxaan noqday gabadh aada u qurux badan oo dheer oo maasha Allah oo tamaandho noqotay oo bislaatay. Gabadhii waxay dhashay 7 caruura ayay dhashay. Gabadhii awalna gabadh weyn bay ahayd, gabadhii iska weynaatay, gabadhii naaxday, gabadh isku daadsan bay noqotay, gabadh aan karti badan caruurta ay ku korsato aan lahayn bay noqotay. Khilaafkii iyo dagaalkii baa ku batay labadooda, markasta waa la isku soo celiyaa. Kalgacaylkii, maxabadii iyo xiisihii isku soo guursadeen ee ka dhamaa dhexdooda. Cabdulqaadirow, ha ka dhamaadee, habeen anigoo suuqa ka imi, gabadha intay lacag siisay shoobin yar aan soo iibsaday, geersadiin iyo kareemada habluhu marsadaan aan soo iibsaday.
Oo aan suuqa ka imi oo xaragoonayo, markaan baxayena aan sii labistay, ayuu nin baa idaba socdaa.
Yaa.
Jaqaf jaqaf.
Markaa waa waa imsadii markaa?
Nin baa Adigu waa cishaayi baa markaa lagu jiraayo, waa ilaa iyo 8dii fiidnimo, 7dii barkii, 8dii fiidnimo ee udhexaysa. Nin baa daba socda, jaqaf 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 saa. Markaa magacayga aniga Shams baa la dhahaa. Shamsa igu yiri. Saadaan u jeestay, waa kii in adeerkay labada jeer tacadiga iisoo geystay gurigiisa aan ku noolaa. Markaasaan ku iri hee, markaas.